Bismillaah, magacaygu waa Guuleed Abuukar Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baratay, haddana wax ka barta college-ka Taleex Professional College. Collegekan waxaan ku soo biiray sanadka markuu ahay 2021-dii. Alxamdulilaah, muddo dheer kadib iyo dulqaad badan oo aan isgeliyey nafteyda, waxaa ii suurto gashay in aan halkan ka barto koorsooyin fara badan. Marka ugu horeysa, waxaa horta mahaddaas iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo isoo waafujiyey, towfiiqdana i waafujiyey in aan halkan imaado, aqoonna aan ka siyaadsado. Marka labaad, waxaa mahad ay u sugnaatay, misna mahad gaar ah halkan aan ugu celinayaa macalinkayga qaaliga ah, Ustaad Maxamed Yare. Waxaan leeyahay, macalin, waxaad ii soo bartay cilmi aad iyo aad qiimo u leh. Abaalkaaga waxaan maanta aan ku tilmaamo ma garanayo, laakiin maalinta qiyaama ayaad arki doontaa cilmigii waxtarka lahaay ee aad i bartay. Haddii aan waxyar ka dhaho, maalinkii ugu horeysay ee collegekan aan imaanayay, waxaa halkaan ii keenay saaxiibkay oo hadda meeshaan ka maqan. Su-aashii ugu horeysay ee aan weydiiyey waxay ahayd: kombyuutar meel lagu dhigayo aniga waan soo arkay, ee kombyuutarka maanta meeshaan lagu baranayo ma mid ka duwanaa kii hore aan u soo arkay? Markaasuu wuxuu yidhi, bal horta meeshaan tagaynaahee, wixii meeshaas aad kala kulantid bal arag. Su-aasha ugu horreysay ee macalinka aan weydiiyey waxay ahayd, macalin, aniga ma rabo file oo la save garaynaayo misna la soo furaayo, ee meeshaani assignmentiyo badan ma helaa? Macalinku ugu qoslay, wuxuuna yidhi, adiga leh ha ordin. Muddo kadib Ilaahay wuxuu qadaray in saaxiibkaygii halkan i keenay inuu dhaho, aniga koorsada ma wadi kari. Kadib asxaabtii ila dhiganaysay college-ka, aniga xataa waxaan rabay inaan ordo, laakiin waxay igu dhiirangeliyeen wax kasta waxaa lagu bartaa sabar, inaan assignmentiyadii aan u dulqaato. Course-kaas ugu horreeyay aan bilaabayay waxay ahayd, wuxuu ahaay office skill ayuu ahaay. Alxamdulilah, 6 bil ayaan dhammaystay course-kii. 6 bil markaan dhameeyey kadib, haddana course kale ayaan galay oo asigana la yidhaahdo graphic design. Alxamdulilah, course-kii hadda waa dhameeyey. Maadooyinka aan ku qaatayna waxaa ka mid ahaay Photoshop, Adobe Illustrator iyo InDesign. Alxamdulilah, ayagana si nabad ah ayay ugu dhammaadeen. Sidoo kale course-ka halkan aan ka bartay waxaa ka mid ahay basic computer. Basic computer hadda annaga waa qaadanaa, laakiin basic computerka meelaha lagu dhigo iyo kan basic computerka lagu dhigo, there is difference. Meeshan waxaad ku baranaysaa basic computer oo projectyo lagu diraayo, hadday noqoto Officekii, Wordkii, hadday noqoto Excelkii, PowerPointigii iyo Accesskii database-ka. Alxamdulilah, waxaasoo dhan waxaa mahad gaara iska leh oo mar labaad aan u celinayaa macalinkayga qaaliga ah ee maanta cilmigaasi igu saa'ideeyey. Haddana alxamdulilah, meeshan waxaan ka bartay cilmigaas bes ma ahan, xitaa waxaan bartay way of teaching, qaabka computer maanta arday inay isoo hor fadhiisato qaabkii looga dhaadhici lahaay. Alxamdulilah, mahaddaasi waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, sidoo kalena waxay u sugnaatay macalinkayga qaaliga ayay u sugnaatay. Ardayda kale ee kolleejkaani fursadda aan u helin, waxaan kula talinayaa inay Taleex Professional College inay soo gaaraan si halkaan aqoontooda ay kaga korsadaan. Meesha wax lagu barto ma ahan computer ee meesha wax lagu barto waxaa waaye skill, xirfad computer ayaa lagu bartaa. Maantan caalamka markaan fiirino, waxyaabaha lagu horumaray waxaa ka mid ah skill ayaa ka mid ah. Maanta qof kasta baaka ayuu wataa, baakada laakiin waxay ay ka turjumayso waa adiga. Adigana maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad noqoto Qof xirfad leh oo qofkaan haddii theory aad oo waxaa waaye imtixaan aa isla gashaan, haddii skill aa isla tagdaan, wax gacan laga qabanayna inaa maanta gacantaada aad ka qaban kartid. Alxamdulilah, maanta waxaan awood u leeyahay inaan xafiis fadhiisto, xafiiskaasina baahida uu qabo inaan bulshaweynta aan u kaafin karo, misna maanta wax aan u qaban karo. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaah baa iska leh. Sidoo kale ardayda waxaan ku dhiirangelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay kollejka ay imaadaan. Wax kastaba wax adag ma jiraano, laakiin wax kasta maxay u baahan yihiin? Dadaal iyo juhdi ay u baahan yihiin. Shaygii juhdi la gelayna waa laga miri dhaliyaa. Marka waxaan idinkula talinayaa, ardayay, idinkana inaa maanta halkaa markaa imaataan inaa u sabartaan oo assignmentiyada iyo waxyaabaha waajibaadka macalinka uu kuu diraayo sidii uu kugu diray inaad usoo qabato. Macalinka wuxuu ku siinayaa guideline ayuu ku siinayaa. Siduu waxaan guideline uu ku siinaayo wuxuu ku dhaha, haddaad sidaas aa u raacdo waad ka mari dhalinaysaa, adigoo maanta faraxsan oo maanta u mahad celinayo sideedoo kale ayaa halkan ka tagaysaa. Laakiin haddii macalinka waddada uu ku tilmaamayo aad qaado waysid, 2 bil kadib meeshii waad ka ordaysaa. Waxaad u ordaysan wax kale ma ahane, wax aysan maskaxdaada qaadan karin ayaa laguu sheegaa oo aad ballayaabaysid. Waxyaabaha qaar waxaa ka mid ah marka macalinka inta badan markuu wax sharxaayo wuxuu adeegsadaa shortcutyo ayuu adeegsadaa. Markaasaa waxaa arkaysaa haddii cashirkii hore aadan soo practice garaynin inaa adiga dhanba aa wareerto, aa qasmato. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Waxaan idin leeyahay, ardayay, soo gaara Taleex Professional College si aad bulshada aad ugu duwanaato, aqoontaadana ay u kororto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.